Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Waa Talaado Arbacana ay soo galaydo, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Qodobada TV-ga qaranka Soomaaliyana waxaa ka mid ah: Shirweynihii shanaad ee horumarinta tayada waxbarashada ee dalka ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo laga soo saaray qodobo muhiim ah. Guddiga qorsheynta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wasiirka qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dalka, waxaana ay ka dhageysteen warbixin la xiriirta howlaha shaqe ee wasaaraddaasi. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan dowladdiisa la shaqayn doonin danjiraha dowladda Britain u qaabilsan waddanka Maraykanka. Intaana daawadayaal waa qodobadii warka telefishinka qaranka Soomaaliya ugu door karoona. U diyaar garooba isagoo dhan oo koldhow idin ambaqaado aniga Cali Cabdulqaadir Cali, insha Allah. Shirweynihii shanaad ee horumarinta tayada waxbarashada ee dalka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray qodobo muhiim ah. Shirkan oo soconayay muddo 2 maalimood ah oo ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intii uu socday waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday dowlad goboleedyada, wakiilo ka socday beesha caalamka. Maalmihii shirkan uu socday waxaa la isdhaafsaday aragtiyo kala duwan oo la xiriirta sidii loo heli lahaa wadiiqooyin sahlaya horumarinta tayada waxbarashada ee dalka. Waxaana gebagabadii shirkaasi maanta uu soo xiray wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya laga soo saaray qodobo muhiima, iyadoo lasoo bandhigay intii shirkaasi uu socday bugaagta manhajka waxbarashada fasalada shanaad ilaa iyo sideedaad oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa sharaxaya waxyaabihii shirkaasi ka soo baxay.
In si uu usoo noqdo muuqaalkii maaragtay iyo maaragtay karaamada maaragtay dowladnimadu, in qorshayaasha hal qorshe la yeesho dalkan. Waxaan u jeedaa education sector planka. Taas waa marin doonaa formalitiska oo waxaanu maaragtay kulmin doonaa golihii ama forumkii markii hore maaragtay go'aamiyey in maaragtay iyadoo laga duulaayo maaragtay duruufihii iyo xaaladihii markaa joogay in saddex loo education sector plan la sameeyo. ESC-gaanu marin doonaa haddii la idhaahdo, kadibna waxaan dib u soo celin doonaa arrinta maaragtay in dalku yeesho hal maaragtay education sector plan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo soo xiray shirka ayaa si weyn u ammaanay dadaalka loogu jiro horumarinta tayada waxbarashada ee dalka.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo fuliyaasha mashaariicda in wejiga sanadka soo socda ay wax badan ka bedelaan oo ay hay'ad walba iska xil saarto dedejinta muxuu ahaa mashruuca ay gacanta ku hayaan deliverygiis. Waxaan jecelahay isla fuliyaasha implementerska inaan kula dardaarmo in ay u dhaga nuglaadaan nalana shaqeeyaan, khaasatan unitka delivery unitka aan wasaaradda ka dhex samaynay. Haddana aan jecelnahay sidoo kale inay maamul goboleedyada aan ka samayno si isla xisaabtanku heer qaran iyo heer dowlad goboleedba u taagnaado, in naloo dhega nuglaado oo nalala shaqeeyo, deeqbixiyaashuna ay sidaa ula socdaan nuguna kormeeraan. Waxaan jecelahay oo aan rabaa inaan dardaaran ahaan usoo jeediyo wakhtigaa wakhtigeeda kale haddii Eebbe nafta nagu gaarsiiyo in dalladuhu ay si ka wanaagsan sida ka qaybgalkooda hadda yahay ay shirkan uga qayb galaan, hadday tahay macluumaadka lasoo bandhigaayo inay wax ku yeeshaan.
Guddiga qorsheynta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la kulmay wasiirka qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha ee dalka, waxaana ay ka dhageysteen warbixin la xiriirta howlaha shaqo ee wasaaraddu ay hayso.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, wariyahayaga arrimaha aqalka sare, ayaa ka waramaya.
Kulankan ay wada qaateen guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasaaradda qorsheynta ayaa waxa uu ahaa kulan isxog waraysi ah. Kulanka oo saacado qaatay ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta ismada federaalk Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, waxauna sheegay in guddiga ay la wadaageen wareegga koowaad ee qorshaha qaran iyo kulamadii ay la qaateen dowlad goboleedyada dalka.
Waxaan saaka la kulanay guddiga, waxaan usoo bandhignay wareeggii koowaad ee qorshaha qaranka iyo waxyaalihi aan kala soo kulanay meelihii aan tagnay, gaar ahaan dowlad goboleedyada waddanka. Su-aalo badan iyo xog baan iswadaarsanay. Aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanadu, senataradu. Runtii waxaan isku dayaynaa oo sii adkaynaa, sii xoojinaynaa in guddiga iyo wasaaraddu ay yeeshaan wada shaqayn dhow, maadaama ay wakiilla ka yihiin dowlad goboleedyadii.
Senator Maxamed Cusmaan Faarax Dhagajuun, guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in wasiirka ay ka dhagaysteen warbixinno ku aadan qorshaha qaran, islamarkaana ay su'aalo ka weydiiyeen waxyaabihii ka soo baxay kulamadii ay la qaateen dowlad goboleedyada.
Ka sare waxaa inoogu yimid wasiirka qorsheynta iyo shaqaale uu hogaaminayo, iyagoo noogu yimid inay nala wadaagaan xog ku saabsan qorshaha qaranka oo qabyo ah. Shirkaasaan hadda ka soo baxnay. Waxa weeye, anigu waxaan ka socdaa guddiga muxuu ahaa qorsheynta iyo arrimaha dibadda. Waxaa ila jooga kolleegiskayga muxuu ahaa Shukri iyo Cabdisalaan. Waxaan ku soo dhoweynay muxuu ahaa wasiirka iyo shaqaalihiisa, waxayna la wadaageen si fiicanna waa u fahanay hawsha ay wadaan. Howl culus ayay wadaan runtii, Allaha la garab galo. Annagana wixii aan ku zaa'idi karno ka baarlamaan ahaan ama ka aqalka sare, maadaama aan nahay wakiiladii ka fadhiyey muxuu ahaa mas-uulka ka ahaa gobollada, in mataqaanaa aan wixii xog aan la wadaagi karna aan la wadaagno ama wixii su-aalaad aan qabno aan weydiino. Si fiicanayna noogu soo bandhigeen.
Guddiyada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sidan oo kale kulamo la qaata wasiirada xukuumadda federaalka ee shaqo wadaagta ay yihiin, si ay howsha loo idmaday xukuumaddu ay gudato. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa guddoomiyey shir gaara looga arrinsanayay xoojinta ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi ay ka qayb galeen saraakiisha laamaha ammaanka. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa ka waramaya.
Shir looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo uu shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa lagu qabtay taliska qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkani oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa lagu bogaadiyey howlgallada kala duwan oo ay guulaha ka gaareen ciidamada amniga, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyey ka wadeen degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa aada loo bogaadiyey howlgalkii ay dhowaan ciidanka amniga kaga hortageen dhagarqabayaal ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku talagalay inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa shirkaasi kadib waxa uu la hadlay warbaahinta.
Tan waxayna tusaysaa sida geesiyaasha hay-adaha amniga iyo shacabkaba ay runtii feejignaanta dheeriga ay ka wadaan sugidda amniga caasimadda. Mas-uuliyiinta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha hargixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkoodu inay mas-uul ka noqdaan. Midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj? Ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qof ka iibisay, magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay Isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay magacaabday guddi ka kooban 5 xubnood, kaasi oo ka shaqayn doona arrimo la xiriira horumarinta awqaafta iyo arrimaha zakawaadka guud ahaan ee dalka Soomaaliya. Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, oo xafiiska wasaaradda kula hadlayay warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey guddigan ay magacaawday wasaaraddu iyo waxyaabaha ay qaban doonaan.
Markaan arkay muhiimadda ay dalka u leedahay hay-ad ka shaqeysa arrimaha zakada iyo awqaafta islaamka, markaan arkay in ay tahay hay-ad ka jirta dhammaan dalalka islaamka, markaan arkay in ay tahay tiir ka mida tiirarka islaamka, markaan arkay baahida loo qabo aqoon-yahan takhasus sare u leh arrimaha islaamka. Qodob koowaad, waxaan u magacaabnay ka wasaarad ahaan number 1 Doctor Bashiir Warsame Maxamed Bashiir Caadil, Doctor Maxamed Cali Ibraahim, Doctor Xasan Khaliif Xasan, Sheekh Cabdicasiis Cali Xasan, Sheekh Xuseen Cabdirashiid Macalin, iyada oo guddiga guddoomiyaha u noqon doono guddiga ku magacaabnay Doctor Bashiir, gudoomiye ku-xigeenna Doctor Maxamed Cali Ibraahim. Shaqada guddiga number 1, soo diyaarinta qaab dhismeedka hay-adda sakawaadka iyo awqaafta islaamka Soomaaliyeed, soo diyaarinta xeeroosaadka hay-adda sakawaadka iyo awqaafta islaamka, soo diyaarinta golayaasha hay-adda sakawaadka iyo awqaafta islaamka, soo diyaarinta qaabka wada shaqeynta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo jamciyadaha kheyriga ee ka howlgala dalka. 6, dabagalka iyo raadinta dhulalka waqafka ay lahaan jirtay wasaaradda.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ee xarunta dalka Britain ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Zakiye Xuseen Axmed oo gaartay magaaladaasi London. Wariyahayaga Xanaan Shidane ayaa warkan ka soo dirtay xarunta dalkaasi Britain.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guute Sakiye Xuseen Axmed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaana. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, fanaaniinta, odayaal dhaqmeedka, haweenka iyo sidoo kale bahda saxaafadda.
Sharaf weyn bay ii tahay anoo afka wasiirka ku hadlayana iyo dhammaan wasaaradda arrimaha dibadda, sharaf iyo karaamay noo tahay inaan caawa xafladdan aan ka soo qayb galo. Wasiirkana waa ku soo salaamayey, hambalyuuna ku yiri qadiyadan hambalyo keliya maahana, she earned it, way shaqaysatay runtii.
Sharafay noo tahay inaan shaqsi qiimada halkan kusoo dhaweyno, da'yar kuna dhiiraday dhulkii hooyo inay wax u qabato. Waa gabar sharaf la qiimo leh. Waxaan leenahay Zakiya, welcome London, gurigaagii labaad. Sharaf ayay noo tahay in kugu soo dhaweyno.
Ugu dambeyntii ayaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guute Sakiye Xuseen Axmed ayaa waxa ay uga warbixisay jaaliyadda waxqabadka booliska Soomaaliyeed.
Haddaa la socotiinba, maalmahan dambe ama bilooyinkii dambe waxaan bilownay horta koo markii afhayeenimada laga dhigay in si toosa la wadaagna bulshada howlgallada socda iyo wixii noo qabsoomay dhame oo dhan. Taas waxaa moodaa inay horta kalsoonida bulshada ay ku qabaan ciidanka booliiska ama ciidamada guud inay aada u saro kacday. Waxaan kusii darnay in aan u furnay number hotline ah, sidoo hadda Ingiriiska hadduu dhibaato ku qabsado 911 baa wacaysa maha Soomaaliya. Marka waxaan ka sameynay 991 number la yiraaha. Numberkaasetana run ahaantii hadda wuxuu howlgalsan yahay umalaynayaa muddo 3 bilood wax ka yar. Run ahaantii bulshada waxayna la wadaageen xog oo aad iyo aad u tiro badan. Sodomeeyo shabaab baa lagu soo qabtay, rag oo anaga aad doonayna baa lagu soo qabtay, burcad badan baa lagu soo qabtay. Xataa waxay noo fududeysay inaan tilaabo ka qaadno askarta ku xadgudba bulshada iyagoo shaqo ku jira.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Magaalada markay xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka soo kabanaysaa saameyntii ay ku reebeen colaadihii in muddaa halkaasi ka taagnaa iyo dhibaatooyinkii ay bulshada u geysteen kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa xalay kormeer waxa uu ku sameeyey qeybo ka mid a magaaladaasi Marka, isagoo u huurgalaya guddoomiyaha xaaladda dhabta ee magaaladaasi ka jirta. Wariyahayaga Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa ka waramaya.
Kormeerkan waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha degmada Marka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedada kormeerkan ayaa waxa uu ahaa sidii loo ogaan lahaa nolosha xilliga habeenkii iyo sida ay u shaqeynayaan leerarka ku shaqeeya cadceedda oo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose dhowaan ka hirgeliyey xaafadaha magaalada Marka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa suuqa Marka kula caaweeyey shacabka magaalada, iyagoo ka xog wareystay ammaanka iyo sida ay ula shaqeeyaan ciidanka. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku tegay fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga sugan yihiin duleedyada magaalada Marka. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafow waxa uu tilmaamay in leerarka ku shaqeeya cadceedda ee xilliga habeenkii magaalada wax weyn ka bedeleen.
Streetlightkii magaalada 100kii xabo waa la suray, waa la dhammaystiray, maasha Allah, magaalada waa nuurtay. Waxaan doonaynaa inta yaroo dhiman in lakugu daro oo codsiyo iyo adduunyin badan, dowlad hadday tahay iyo haddii yacni qolooyin kale wax bixin ay tahay, IOM hadday tahay, inaad naga gaarsiisaan sidii aan u helno iftiin aan cadowga ugu guulaysano biidni Illahi alkariim. Aad baan u ilaashinaynaa guddoomiye. Wax badan oo aan sheega ma haayo farxad aawgeeda. Waan kusoo dhaweynaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow guddoomiye. Waxaad taagan tahay magaalada marka geeskeedii ugu dambeeyey, dhinaca waqooyi Jilib xaggiisa markii loo baxaayay meesha ugu dambeysay baad taagan tahay. Waa halii aad soo aragtay magaaladu amniga ka jira.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqay in ay nabadda adkaystaan.
Runtii sida guddoomiyaha uu sheegayba, degmada Bunduruusi 2 bilood ama 3 bilood ka hor waxay ahayd bar cadow ayay ahayd. Maantana waa bartii ciidanka dowladda Soomaaliyeed, bartii shacabka, bartii dowladnimada ayay tahay. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa in nalalka soolarada ah ee magaaladan hadda ganacsigeedii, amnigii iyo noloshiiba wax badan ka bedelay markaan gelinay inaan soo gaarsiino halkan si adeega habeen iyo maalin ee ka jira degmadan oo runtii kor loogu qaado. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo dhammaantiina, haddaad ahaan lahaydeen amni iyo maamul iyo shacabba, in nabadda la ilaaliyo. Inta nabad la haysta horumarka waa laga shaqayn karaa. Meel haddaysan nabadi ka jirin adow iskama ilaalin kartid, naftaada uma shaqaysan kartid, dadkaaga uma shaqayn kartid, deegaankaaga ma noolayn kartid. Waa haddaad maqashid runtii nabad la'aan waa burbur nololeed.
Maxamed Cali Cumar Juba, warbaahinta qaranka, magaalada Marka Cadey, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo kuwa gobolka. Wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Beledweyne Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolkan Hiiraan, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano ka mid ah Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada dowladda iyo weliba qeybaha bulshada. Waxaana kulan soo dhoweyn ah loogu sameeyey gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Fuud Cadde iyo qaar ka mid ah odayaasha ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan. Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle ee ka qayb galay soo dhoweynta gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle.
Guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhowow Beledweyne, ku soo dhowow Beledweyne, xal iyo talaba u baahan. Qaybtaadii iyo odaynimadaadii iyo intay kaaga aadaneed waa sugaynay. Waxaan rajaynaynaa wax inta harsan inaad dhammaystiri doonto. Waxaan leenahay ku soo dhowaaw, ku soo dhowaaw guddoomiye Beledweyne.
Waan ku soo dhowaynaynaa, hambalyo ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaana yacni aan kaa rajaynaynaa in barnaamijka ka jiro Beledweyne inaad kaalintaada ka qaadato.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolkan Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulla, ayaa sheegay inuu markaasi si aad ah looga baahan yahay gudoomiyaha baarlamaanka inuu ka qayb qaato xalinta xiisadda siyaasadeed iyo weliba howlaha ka jira gobolkan Hiiraan.
Bacda salaam, gudoomiyaha baarlamaanka, maanta waxaa halkan kusoo dhoweynay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Gudoomiye, kusoo dhowow gobolka Hiiraan, waa magaaladaadii, khaasatan magaalada Beledweyne kusoo dhowow. Sidoo kale dhammaan bulshada Beledweyne aad ay u wanaagsan tahay, shacabka sidoo kale. Xoogaha maamulka shaqaaqada iyo culeysyada jiran insha Allah waa dhammaan doonaan.
Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay inuu maanta dib ugu soo laabto magaalada Beledweyne.
Runtii waa aad baan ugu faraxsanahay in muxuu ahay soo dhoweysaan. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne, waxa aan ku noolahay ama aan ku dhashay, maamul aan kasoo qabto heer gobol iyo heer degmo muddo badan. Shacabka reer Hiiraan runtii ay muddadaas ay ila shaqeeyeen, rag badan oo halkaa joogan ay igula shaqeeyeen, rag badan oo hadda maqan ay igula shaqeeyeen. Runtii waan ka xumahay inaan kasoo daaha, laakiin waxaan isleeyahay niyadda ayaan idinkala jiray, howl yacni shaqo qaran baan ku maqnaa. Maanta unbay noqotay inaan adiin imaado.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inuu ka qayb qaadan doono xalinta siyaasadda iyo weliba dib u heshiisiinta gobolka.
Waxaa kaloo insha Allahu tacaala xalkeeda ka qayb qaadan doona insha Allahu tacaala wixii muran ah ama isqabqabsi siyaasadeed ah ama isjiijiid kaloo ka jira macnaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Runtii hadday tahay xagga maamulka, hadday tahay hadday xagga dib u heshiisiinta, qaybta yani iiga aadana runtii insha Allah xagaraan uu qaadan doona Ilahay idinkiis.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Shaqaalaha wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo tiknolojiyada ayaa ka qayb galay dhismaha madxafka qaranka oo lagu dhisay barnaamijka Isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan ha inoo faahfaahiye warkan.
Howlwadeennada gacanta ku haya barnaamijka Isxilqaan ayaa jeedinaya dardaaran shaqo oo ku aadan habka hannaanka iyo goobaha loo asteeye laga qabanayo shaqa maalmeedka Isxilqaan iyo weliba muhiimadda ay leedahay Isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya ayaa markii toddobaad shaqo xoogla ka qabtay madxafka qaranka uu ka soconayo dhismo xoog loo dib loogu dayactirayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, Cabdicasiis Duwane Isaaq, oo shaqaalaha ku horkacaya shaqadan Isxilqaan, ayaa carabka ku adkeeyey in wasaaraddu boostadu mar kasta safka hore kaga jirto shaqooyinka qaranka ee Isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Sida aad la socotaanba, maanta waa wareeggii toddobaad. Lix wareegoo horaan soo marray. Lixdaa wareeg waa la wada arkahayey in wasaaradda boostadu ay ahayd wasaaradaha hoggaaminahaya hawsha qaranka. Runtii aad baan ugu bogaadinahayaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda oo mar walba iska xil saara ka qayb qaadashada iyo gudashada hawsha qaranka. Sababtu waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed baa loo shaqaynhayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, maanta waxaan dib loo dhisahayo waa wixii inaga dumay.
Cabdicasiis Duwane, agaasimaha guud ee wasaaradda boostada, ayaa goobta shaqada ka sheegay in qof kastoo ka mida shaqaalaha wasaaradda iman waaya shaqada Isxilqaan dalkaaga ku dhiso, wasaaraddu u aqoonsanayso qof ka gaabiya shaqada qaranka, wasaaradduna tallaabo ka qaadi doonto.
Shaqaalahayga waad aragtaan, waxaan leeyahay shaqo wacan. Maanta waxaa timid ugu yaraan 100 baa ka soo qayb gashay. Waxay u imaatayna waxaa weeye in maanta qof walba uusan maaragtay muxuu ahaa aan la dhihin waad maqnay. Ka wasaarad ahaan saasaan u abaabulanahay. Qofkii maqan ee hawsha qaranka ka maqan waxaan u aqoonsannaa inuu yahay dib u socod, qof dib u socda oon diyaar u ahayn inuu maanta ummaddii Soomaaliyeed wax la qabsado oo asagu uu naftiisa ka bilaabo. Lianna waxaa weeye qofka maanta shaqaalaha ka maqan meeshan ee cudurdaar la'aan u maqnaada, waxaan u aqoonsanaynaa inuu shaqaalihii kale uu maaragtay dhibaataynahayo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Arday Soomaaliyeed oo ka qayb gashay tartan Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa la guddoonsiyey abaalmarinadii ay mutaysteen. Wariyahayaga gobolka Minnesota, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, ayaa warkan inoo soo diray.
يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
Munaasabad ay soo qabanqaabisay hay-adda Imaamu Shaatibi oo arday badan lagu tartansiinayay Qur-aanka Kariimka, islamarkaasna loogu dabaaldegayay sanad guuradii shanaad, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro, waxaana wejiyadooda laga dareemayay farxad, iyada oo waalidiintu ay arkeen dadaalkii iyo dhabaradaygii ay u muujiyeen ilmahooda mira dhalkiisa. 2015-kii oo ahayd markii la bilaabay barnaamijkan ayaa waxaa kasoo qayb galay 93 arday, iyadoo sanadkan ay kasoo qayb galeen 420 arday. Kaalinta koowaad ee wiilasha waxaa 30-ka jus galay Maxamed Macruuf oo Kanada ka yimid, wuxuuna abaalmarin u helay $10,000, cumro isaga iyo macalinkiisa. Kaalinta labaad ee 30-ka jus ragga waxaa galay Axmed Maxamuud oo ka yimid gobolka Minnesota, wuxuuna helay $6,000, cumro isaga iyo macalinkiisa. Kaalinta saddexaad ee 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka wiilasha waxaa galay Xamse Caabi oo ka yimid gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka, wuxuuna helay 4,000, cumro isaga iyo macalinkiisa. Kaalinta koowaad ee 30-ka jus gabdhaha waxaa galay Raxmo Qaasim Maxamed oo ka timid gobolka Minnesota, waxayna abaalmarin u heshay $10,000, cumro iyada iyo macalinkeeda. Kaalinta labaad ee 30-ka jus gabdhaha waxaa galay Cawo Maxamed Salaad oo ka timid gobolka Minnesota, waxayna abaalmarin u heshay $6,000, cumro iyada iyo macalinkeeda. Kaalinta saddexaad ee gabdhaha 30-ka jus waxaa galay Nuuro Maxamed Axmed oo ka timid gobolka Minnesota, waxayna abaalmarin u heshay $4,000 oo dollarka Maraykanka, cumro iyada iyo macalinkeeda. Barnaamijkan ay soo qabanqaabiso hay-adda Imaamu Shaatibi ee tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa maalgeliyay ganacsato Soomaaliyeed iyo weliba shirkadda Alqureish oo iyadu saldhigeedu yahay gobolka Minnesota. Goobta ayaa waxaa ka hadlay dadweyne aada u fara badan, iyagoo soo dhoweeyey barnaamijkan aadka u quruxda badan.
Aad baan ugu faraxsanahay hawshaan Imaam Shaatibi Qur'aan Competition oo maanta si fiican noogu dhammaatay.
Waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka soo qabanqaabiyey musaabaqada Imaam Shaatibi Qur'aan Competition. Alxamdulilah, si aad u wanaagsan ayay noogu dhammaatay, bixamdi illaahi tabaaraka wa tacaala.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galay tartankan. Carruur lagu soo dadaalay oo waalidkooda ay ku dadaaleen, Maraykanka ku dhashay, Qur'aanka ku guulaysta maanta. Ilahay ajra ka siiyo waalidiinta.
Waxaad dareemaysaa arday Maraykan ku dhalatay oo ku barbaartay inay maanta caalamka oo dhan ka soo wada qaadayaan.
Abaalmarinta ay helayaan dhallinyaradan ee ku guulaystay ee 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ayaa waxay noqonaysaa mid ku dhiirigelisa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ayagu hadda ku jira barashada Qur-aanka Kariimka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamkana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in dowladdiisa aanay marnaba la shaqayn doonin danjiraha dowladda Britain ee waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Washington aysan la shaqayn doonin safiirka Ingiriiska u qaabishan dalka Maraykanka Kim Darroch. Hadalka Trump ayaa ah mid markaasi uga jawaabayay qoraallo sir ah oo lasoo dusiyey, kuwaasi oo safiirka Ingiriiska ee Maraykanka uu ku sheegay in Donald Trump uu yahay mid markaasi aan lahayn karti maamul, islamar ahaantana qaladaad badan uu ku jiro maamulka Aqalka Cad ee looga aramiyo Maraykanka. Theresa May, ra-iisul wasaarihii dalka Britain oo haatan xilka sii haysa, ayaa sheegtay in safiirka dalkeeda ay markaasi ku kalsoon tahay, balse aysan ku raacsanayn qiimeynta uu ku sameeyey maamulka madaxweyne Donald J Trump iyo hogaamintiisa intuba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale May ku eedeeyey inay markaasi si xun u wajahday ka bixinta dowladda Britain ee Midowda Yurub inteeda kale, wuxuuna uu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata: "Wax war fiican ah u eg ayay ra-iisul wasaaraha cusub yeelanaysaa," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Tani waxay muujinaysaa khilaaf horleh oo dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka Britain iyo Maraykanka. Daawadayaal, warkii dunida aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinayay anigoo Cali Cabdulqaadir Cali waa inaga inta. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Tan iyo warkan warka xiga, amaana Allah.